Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalkaasi Norway iyo maamulka degmadaasi Ceel Afweyn oo iskaashanaya ayaa 140 qoys oo dadka danyarta u qaybiyey qalabka lagu nadiifiyo biyaha, taasoo wax weyn ka tari doonta fayadhowrka caafimaadka iyo cabitaanka biyahaasi. Qalabkan oo cadceedda lagu diirin doono biyahaasi. Waxaana madashani lagu qaybinayay dadkaasi danyarta lagu qaybinayay 140-ka qoys ku sugnaa maamulka degmadaasi Ceel Afweyn oo horkacayo maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale. Haddaba waxaa qalabkani ka warbixiyey qaabka loo isticmaalayo aqoon-yahan Yaasiin Xasan Saleebaan, Yaasiin Qorane, ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkani.
Solfatin solar jirkanis 140 shirkaan baynu ku qaybinay magaalada oo markii ugu horreysay Somaliland la keenay, oo ah jirkaamo solara oo noocan hor yaalla ah. Jirkaamadaas waxaa loo isticmaalaya dadka, waana fayadhowrka biyaha weeye dadka danyarta ah. Waxaan u qaybinay 140 qoys oo reer Ceel Afweyn ah. 140-ka qoys marka hore biyaha waxay kaga shubanayaan labada af ee cadcad, labada af ee madow bay kaga shubayaan, suuqa qashinka uga reebo. Fallaadhaasana tilmaamaysa in halka laga shubayo, afkana waa ka isticmaalayaan. Marka saa loogu shubo muddo 2 saacadood cadceedda la dhigaya, saasaa loo odhanaya, saasaa cadceedda loogu dhigayaa biyuhu. Marka halkaas iminka bahalka casaanka ah markay diiraan waxay sheegayaan casaan inay tahay. Markay halkaa green noqoto, markay green noqoto baa laga soo qaadayaa biyaha. Marka wixii la rabaa loo isticmaalaya, haddii cabitaan tahay oo la qaboojisanayo, haddii shaah lagu karsanayo, haddii caanaha dumarku ku qooshanayaan. Marka annaga waxaan halka caddaynayna, annaga iyo maamulka iyo xildhibaanaduba iyo odayaashii nala shaqaynayba, inaanu 140-ka qoys aanu gaarsiinay dadka loogu. Sidoo kale maanta waxaan baahinaynaa iyana oo ilaa shalay aanu soo dhejinay qandaraaskii ceelka. Shuruud waxa uu ahaa qof reer Ceel Afweyn mooyaane cid kale horta u tartami karin. In badan baa laga cawday dad kale meel laga keenaa ama meel kale laga yimaada, waxaa la yidhahdaa dadku inay yidhahdaan. Maanta waxaa naga shuruud ah in reer Ceel Afweyn cid aan ahayn aanay ku tartami karin. Dee ciddii Ceel Afweyn wax isla haysaa, xoghaye iyo maayirkii iyo xildhibaanada way maqlayaa, ciddii reer Ceel Afweyn wax isla haysaa ee arrinta capacity-geeda iyo shuruudaheeda waa halkaas ay ku dhegeysan yihiin buuxisaa, dee nasiibkeeda qaadaysaa. Taana intaas ka goweynaya.
Geestooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey deeqdani.
Shaqaysaa inay Ceel Afweyn waxgeliso oo hay-adda ah waan u mahadnaqaynaa, 100% baan u mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay mashaariicdu intan yay ku koobnaan, ha ballaarnaadaan. Ta aad iyo aad muhiimka aadka noogu ahay waxa weeyaan macaanaynta biyaha. In biyo Ceel Afweyn eriyadeedu biyo qadhaadh baa lagu sheegay, kuwaa lafteeda haddii la macaaneeyo, waxaanu hay-adda ka codsanaynaa inay kuwaa culayska noo saarto, bal inay naloo macaaneeyo.
Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda arrimaha dibadda ee Norway oo arrimahan hawshan noogu deeqday baanu aada ugu mahad celinayna. Fataysa solaris jerrycans 140 jerrycan baanu kaga haynaa halkan Ceel Afweyn ay noo soo gaarsiiyeen. Waxaanu gaarsiinay dadkii danyartahaa ee ugu sii.
Gabagabadii waxaa iyana halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale, iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdicasiis Xoogsade.
Baahiyo badan iyo ummadda reer Ceelafweyne baahiyo badan ka dabooshay. Hay-adda Nis Foundation kuma cusbaa degmada Ceel Afweyn. Waxay wax ka qabatay soolarada magaalada, nalka magaalada ka baxay ee quruxda badan ee shaaracyada iyo toonka ka dhisan ee solar systemka. Sidoo kale maanta waxay wadaa jirikaamo. Runtii waxaana nala ballan qaadaynaa haddaanu nahay maamulka degmada Ceel Afweyn inaanu dabageli doono, xafidi doono waxyaabaha aad keentaan degmada ee waxqabadka arrimaha bulshada ah. Waanu alaalin doonaa, waanu xafidi doonaa insha Allahu tacaala.
Runtii waa mashruuc aad iyo aad looga faa'iidaysanay, waana markii ugu horreeyey say hay-adduba ka dhawaajisay Somaliland, waa intii ugu horreysay lagu qaybiyey. Waxaanu leenahay insha Allah bismillahi kariim hay-adda noo soo kordhiya taa codsigaa waanu faraynaa. Hay-adda iyo waxqabadkeeda siday degmada wax uga qabato, runtii hay-addu waxay qabataa waxyaabo la taaban karo oo ummadda u hari karo oo u faa'iideyn kara. Ceelka hay-addu waxyaabaha ay ka qabanayso waxaa ka mid ah in daagaga laga xidhayo biyahan qashinka ee ka imanaya xagga magaalada kaga tegaya, in laga xidhayo, laga duwayo, iyo in halka dacda ah ee biyuhu fadhiistaan la buuxinayo, in lagu wareejinayo dayr Xoolaha ka celiya oo maxay ahaydey si aan xooluhu gelin oo ceelka aan uga soqoobin, silig lagu xidho iyo in loo sameeyo meelo xooluhu ka cabaan oo berkada ah. Waxyaabahaas ceelka laga qabanayaa iyo in la dhoobo qaado oo rubkan ceelka ku jira laga saaro. Marka insha Allah bismillahi kariim, ciddii ku guuleysataana email hay'addu leedahay bay ku xereynaysaa si feera oo siman ay ugu tartamaan. Hay'addana soo kala saari doonta. Shuruudaha ku xidhanna waxa weeyaan waa inuu qofku yahay local contractor Ceelafweyna iyo inuu qalabaadkii looga baahnaa ee shuruudahaas uu buuxinayo, insha Allah bismillahi kariim.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceelafweyn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.